Gabdhihii asayga siday oo raggooda ku dhinteen dagaalka oo ciyaalkoodii gacmaha ka haaya oo xoolihii ka dhammaadan ayaa geedaha hoos fadhiyo. Biyo biyay cabaan ma haystaan, cuntona ma haystaan, hoyna ma haystaan. Marka aa wareystaan waxay ku leeyihin hebel hebel xaaskiisa aad gabadhan waa uu dhintay dagaalka Shabaab ku dhintay, ilmihiisii oo agoone oo aan guri haysan oo cunto haysan oo biyo haysan ayaa meesha fadhiyo. Marka dowladda dadkii u dagaalamayo oo shacabka ahay oo garab istaagay dastuurka in la ansixiyo oo Muqdisho ay nabad noqotana sababay, dadkii ku naf waayay ama ku dhaawacmayna la garab istaago. Maxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo saaxiibadeeda kaleeto dhan dowladda dhex ka shaqeeyo. Dadkaasuna waxay ahaan dadkii Shabaab la dagaalamay oo ku dhintay oo ku dhaawacmay. Daruufo adagna hadda ay abaarta u geysatay, dadkoodina ay dhinteen. Mararka qaarna isla dowladda Soomaaliyeed waa dayacday dowladda federaalku dadkaas garab istaagoodii, hadday tahay gargaarka iyo hadday tahay la dagaalanka argagixisadaba, garabkooda lama istaagin. Gaabis badan ayaa jiro. Mararka qaar waxaan is irahdaa dastuurka lama ansixiyeen, Xamar laguma, baarlamaanka dastuurka ma ansixiyeen haddii dadkaas ayna dagaal geli lahayn, nabadiidka haddayna jibi lahayn, guulahay keeneenna dadkaas ma ayna helin abaalmarkeeda. Waa dhowahay Cabdifataax, adiga iyo tiimka Shabeellaba waa salaamayaa, waana ku faraxsanahay. Waa guul Soomaali usoo hoyootay dastuurku inuu kumeelgaar ka baxo, qabyada ka baxo, in dastuur Soomaaliyeed la sameeyo. Dadka aan ku qanacsanayn madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu qanciyo oo ku qanciyo. Dastuurkana waa dastuur Soomaaliyeed, hadda wax si gooni hadda ku gooniyo ma jiro insha Allah. Waana aqbalsanahay anaga dowladda Hirshabelle, waa Madaxweyne Xasan Sheekh heshiisaan kulanahay, shaqada ka shaqeynaya.
Waaya, markaan arrintaasi kasoo laabano, dabcan dowladda Hirshabelle deegaanadii ay ka armiso gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa qeyb ay ka yihiin goobaha laga soo warinayo abaarta. Bal marka hore, maadaama mas-uuliyiinta maamulka aad ka mid tahay, xaaladda ka taagan goobaha ugu daran ee abaaruhu ka jiraan oo gobolka Hiiraan ay marar kala gadashan cabashooyin ay qayladhaan kaga yimaadeen, ma idiin soo gaareen?
Cabdifataax, aniga sitimaankan Beledweynan joogay, waxaanan ka qayb qaadanayay abaarahaas iyo xaaladaha deegaankaas, horumarinteeda iyo amnigeeda iyo maamulka iyo shacabka iyo wada shaqayntooda. Abaare adag ayaa ka jiro oo 3 sano abaar ayaa ka jirta Hirshabeelle ama Soomaaliya oo dhan. Hadda Beledweyne ayaan ka imiday, abaartuna aad ay aad mataqaana saaid u tahay. Daruufo adag ayaa ka jira dadka wajahay, biyo la'aan iyo cunto la'aan, xoolihii way dhammaadeen, dadkii ayaa xaalad khatara ku jiro. Dadka reer Hirshabeelle dhammaantood abaartu way saamaysay, khaasatan gobolka Hiiraan. Arrimo culus ayaa ka jiro abaaraha ku saabsan, kiiskeedu aad u culus tahay. Marka waa ku faraxsanaa inaa weydiisid. Waxaan rabaa in dadkaas gurmad loo raadiyo, dadka Soomaalida Ilahay wax siiyey iyo shirkadaha iyo hay-adaha caalamiga iyo dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka intaba waxaan ugu baaqaa dadkaas in la garab istaago.
Waa gartay. Xaaladaha ugu adag ee ugu daran ee dadku haystaan ama wajaheen maxaa ka mid ah haddaad wax ka sheegto?
Cabdifatax, dadka abaartii ayaa mataqaanaa xoolihii ka baabi'isay. Dadkuna waa dadkii Shabaabka la diriray oo dagaalka ku dhabar jabay, oo qoys aan guri aan qof ka dhaawacman ama qof ka dhiman ma degana gobolka Hiiraan. Weliba bariga gobolka Hiiraan dadka degan oo dhan dhibaato ayaa gaartay. Dagaal adag ay galeen, Shabaab ay jibiyeen, Shabaabaa dib isku abaabulay oo dib u jibiyey oo magaalooyinka, degmooyinkii Moqokori iyo Maxaas dib u qabsaday. Dadka dhibaato weyn ayaa gaartay. Dhibaatadii waxay sababtay dadkii inay barakacaan, magaalooyinka Buuloburdi iyo Beledweyne kusoo barakacaan, siiba Beledweyne ayuu barakac u badan yahay. Dadkaasuna waxay ahaan dadkii Shabaab la dagaalamay oo ku dhintay oo ku dhaawacmay. Daruufo adagna hadda ay abaarta u geysatay, dadkoodina ay dhinteen. Mararka qaarna isla dowladda Soomaaliyeed waa dayacday dowladda federaalku dadkaas garab istaagoodii, hadday tahay gargaarka iyo hadday tahay la dagaalanka argagixisadaba, garabkooda lama istaagin. Gaabis badan ayaa jiro. Mararka qaar waxaan is irahdaa dastuurka lama ansixiyeen, Xamar laguma, baarlamaanka dastuurka ma ansixiyeen haddii dadkaas ayna dagaal geli lahayn, nabadiidka haddayna jibi lahayn, guulahay keeneenna dadkaas ma ayna helin abaalmarkeeda.
Marka warkaadu wuxuu yahay dadka reer Hiiraan in sanadkii horena Shabaab dhibano u ahaayeen, iminkana sanadkan abaar ay dhibano u yihiin, oo laba dhibaato isugu darsoontay, dowladdana ku dayacday.
Aad iyo aad. Dowladdu intii karaamkeeda hadda way rafatay, waa dagaalka hadda waa la dhihi karaa, laakiin waxaan dhihi karnaa gargaarkii iyo fayskan labaad oo dagaalka hadda socdo, dowladdu sidii lagu yiqiinay shaqo uma hayso. Siyaasad iyo dastuur ayay ku mashquushay. Dastuurkana Xamar loogama shaqeyn haddiina gobolada dhexe dagaalka una ka jiri lahayn, dadka gobolada dhexe dagaalka ayna geli lahayn oo dhibaatadaas ayna ka jawaabi lahayn insha Allah.
Maxay tahay marka fariinta arrintaas ku aadan ee aad ka dirayso Hadday tahay dhinaca dowladda iyo hay-adaha wax taageera.
Dhinaca dowladda, mar haddii dastuurkii soo dhammaaday, dadka in gurmud loo sameeyo oo biyo dhaamin iyo raashiin lala gaaro dadkaas degan gobollada dhexe, khaasatan hadda aniga Beledweyne ayaan ka imiday. Xaaladda ka jirtana waxay ahayd xaalad adag. Gabdhihii asayga siday oo raggooda ku dhinteen dagaalka oo ciyaalkoodii gacmaha ka haaya oo xoolihii ka dhammaadan ayaa geedaha hoos fadhiyo. Biyo cabaan ma haystaan, cuntona ma haystaan, hoyna ma haystaan. Markii aa wareystaan waxay ku leeyihin hebel hebel xaaskiisa aad gabadhan waa uu dhintay dagaalka Shabaab ku dhintay, ilmihiisii oo agoone oo aan guri haysan oo cunto haysan oo biyo haysan ayaa meesha fadhiyo. Marka dowladda dadkii u dagaalamayo oo shacabka ahay oo garab istaagay labadii sano lasoo dhaafay, guulaha ay ku faanayso oo caalamka ay kula heshiisay keenay dastuurka in la ansixiyo oo Muqdisho ay nabad noqotana sababay, dadkii ku naf waayay ama ku dhaawacmayna la garab istaago. Maxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo saaxiibadeeda kaleeto dhan oo dowladda dhexe ka shaqeeyo, dadkaas waxay u baahan yihiin in loo gurmado, beesha caalamka waxay hayse la gaarsiiyo, wixii dowladda federaalka awooddo la gaarsiiyo. Waxaan ciladhaan ka ahay dad aan soo arkay oo ku sugan Beledweyne iyo magaalooyinka nawaaxigeeda gobolka Hiiraan, inta Beledweyne laga xukumo. Mar haddaa dhaqankii aan la soo kulmay, odayaasha dhaqanka waxay ii sheegeen daruufo adag oo adag oo adag oo habeenii maalin ayna ka fadhiisan. Waxay ii sheegeen dowladnimo Soomaaliyeed inay u baahan yihiin. Waxay ii sheegeen dowladda Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliyeedba inay baaq u dirayaan. Waxay ii sheegeen inay daruufaha ay ku sugan yihiin daruufo weli aan soo maray aynay ahayn, abaar 3 sano oo xoolihii dhamaadeen, dadka inay dhimanayaan. Dowladda Soomaaliyeedna weli ay afkeeda ka ilaalinayso inay mujaaca ay jirto oo dadku ay dhimanayaan, weli waa la qarinayaa. Laakiin waxaan rabnaa gurmadka hay'adeeda caalamiga oo SODMA ugu horeyso in la gaarsiiyo degmooyinka Hirshabeelle si ay u kala daran yihiinba.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.